Ma taqaanaa macnahaasi? Dhulkaa lasii calaamadaysanaya, dadkii deegaankaasi u dhawaayaa la tashkiilinaa. Waxaa la leeyahay masaajidkan waa idiin dhisnay, geegemaridii waxaa tihiin hadha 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 unuka waa dhulboob. Ilaahay baan kugu dhaarshay, masaajid iyo minaar haddaad aragtid, masaajid iyo minaaradiisii oo 5 kilomitr la isu jirsiiyey, dhulboob waaye. Salaamullaahi calaykum, Shamsadeenna, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, Macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shamsadeena, stuudiyaha Southern Media kusoo dhawow. Ma arkaysa xaaladda meeshay maraysa? Waad ujeedaa. Maxaad ku daraysaa barnaamijka? Moqokorina waxaa weeye hadha hadha weeye xaalkeedu. Baydhabana caawa waa la weeraray mar saddexaad. Lafta Gareenna xaalkiisa waad ujeedaa oo qofii cod diiwaangelin sida Xasan oo kale halisku duluu taagay. Wax ku dar, 1da Luuliyaa loo dabaaldegaalaya.
Maya, maya. Waa maya, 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 waa kula socdaa. Ani mar walba lifekaaga waa la socdaa, waa dhegaystaa, Macalin Aadanow. Ilaahay ajri xasanaada kaas iyo koleyba dadka update-ka waa la wadaagtaa, laakiin Soomaaliya Ilaahayaan u baryaynaa dhibaatada haysatay inay ka baxaan. Tan inay dhacaysana waa la ogaay, laakiin anaga wadaniyiin ma nihin. Wadaniya wadaninimaa loo dabaaldegooyaa. Wax waaba ka dareenba kuwaaneete, kuwaana weligaa calan buluuga wata maaragta, waaba nawaaleen be jid meel kasta, luuq kasta waa marooyaan.
Laakiin Alcadaala waxaan arkay maanta isagoo dhahaya: "Soomaaliyey, walaalayaalow, calanka buluugga ah aan ilaashano. Ilaahay qalbiyadeenna calanka buluugga ah ha ku caashaqiyo. Ilaahay war qabyaalad ka carara, war calankan gobollada ka carara oo qabiilka ah waxaan dhiga." Maxaa adduunkii dib baa loo abuuray?
Haye.
Mise kii aan ogaa ma aan adduunyada?
Qabiil yaa keenay? Waxay isleeyihiin, mataqaanaa, Macalin Aadano, waa laydi jeclaanaa, laakiin ummadda way kasoo boodeen. Cid jeclaanaysana ma jirto. Ummaddani Ilaahay ha hor dhaafiyo. Ilaahay ha kugu dhaariyo doorasho qof iyo qasab eh iyo doorasho feer iyo faralaab eh. Wiilaa waxaa la yidhi Allaha u naxariista ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna, samir iyo iimaan Allaha ka siiye. Kaale isdiiwaangeli, waraaqda qasab ku qaad. War ani safaraan uu yidhi, gobolaan ka imid, qaado ilaa xabadaa beerka loo geliyo. Waa aragtay Sheekh Shariif asoo ka hadlayo oo dhahay faatixada aan u marno.
Aad iyo aad. Wax yar Telefoonka u dhowow, ku soco.
Markas Haa, marka waxaan ku dhahay heerkaasaan ka marownaa Soomaalinimo. Waxbaa doorasho dadka laguma qasbo, axsaabaa jirto, waa lagu tartamaa, qofka wixii uu qabtayaa lagu doortaa, wanaaguu ummadda uu qabtayaa lagu doortaa. Laakiin tan bal meeshay ku dambaysa waa laysla arkaa, waa lala yaaban yahay.
Laakiin qabyaaladda aan iska dhaafno.
Cid rabta ma jirto.
Cabdiraxmaan Alcadaala inuu dhaho seed u aragtaa?
Asagaaba habartiisa iyo adoogiis asaaba eh be qabiiliista asaa eh. TV-gii qaranku xoog ku qaatay, qabyaaladnimuu ku qaatay, Daaroodow la diriray, wuu ka bursaday. Marag iyo markhaatiyaa ka tahay nin magacaabay oo wasiir ku-xigeen u magacaabay oo magac u yeelay asagoo madaxtooyada ku jiro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waatuu TV-ga u diiday in warqatiisaa lasoo dhigo ama uu ka hadlo, ninkii diiday waay. Marka adiga aniga shalay may waalnaayeen, maanta may fiyooyin, mise maanta fiyooyin, shalay waalnaayeen. Annaga waa naqaanaa dadka kale qaldaayaan ma ogiye. Waxay isdheheen, mataqaanaa, wadaninimada iyo Soomaalinimada waa laysku jeclaadaa. Yacni waxyaabahan hadda fiiriyaa, 30 waxaan u malaynaa dagaalkii 91-kii waxaa kasoo wareegtaan u malaynaa, Macalin Aadan, 30 iyo dhowr sanaa kasoo wareegatay. Halka ninoo madaxweyne oo taariikh ka tegey oo dhaxal ka tegey oo meeshaas madaxtooyadii oo Madaxweyne Farmaajo ay dhisay dadka ku faanayaan waay, isbartiibadii oo dhisay fiiriyaa dadka ku faanayaan waay. Marka Ilaahay ma ka cabsanayaan miya? Bis tookadan tookadii ka horreysay markuu joogay uu joogay Xasan Sheekh, waa ogeed madaxtooyada dhexdeeda gaari dameeraa dhex socday, suuqou ahay suuq. Been maa sheegaa? Weydii ummadda Soomaaliyeed.
Dun iyo dun iyo cirbadna waa lagu gadaa iyo tubaako.
Gaari dameeraa biyo lagu gey jiray. Caadi, suuq caadi, suuqa kawaanka, suuqa hilibka, suuqa jaadka madaxtooyada ka dhex furneed, gabraa dhex joogay, qaraxaa ka dhacaayay. Ma fahantay? Markii maalin dhaweeto oo Xasan Sheekh lagu wareejiyey oo iyadoo documentary ah lagu wareejiyey Ismaaciil Cumar Geele, markii la keenay madaxtooyada Soomaaliya waa ku indha daraandariye. Maba dhici kartoo yiriba ninkii inuusan wax u dhisay. Hadda waa ninkay la wada dirireen. Marka waxay ku leeyihiin maanta ninkaas maxaa lagu jeclaaday, ninkaan maxaa? Hadda waxaaba iigu daranba kii kaloo Fartaag la dhahaya, wuxuu dhahayay madaxweyneyaasha adduunka waa loo duceeyaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa u duceysiin.
Marka mar dhow armaan aragnaa Damuljadiid oo macnihi Xamar fagaaraha dadka isugu yeedhay oo dhahaya madaxweynaha loo daceeyay, aamiin aamiin.
Waa imaane, hasugu weyni, waa imaane. Wallahi bilaa ku waaneetay. Wallahi waxaa la yidhaahda Soomaali qofaa qof u waaleel qosolka ma dhergo. In lagu shactaraysanaa oo lagu qoslaa oo wax kastay suubiyaan lagu qoslaayo ma ogo. Wallahi bilaahi, bal ka waran qofka hadda ma oged madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda kahor Galmudug inta la geeyey oo wasiirka oo wasiiriga keentay ugaaska miya, Ugaas oo qabiiladaas qabiil ka mid ah inta la fariisiyey oo ma arkinoo dusha inta kutaabkii la qaatay oo dusha oo loo duceynayo, ma arkino?
Nacam, nacam.
Ma aragtay Qadar, ma arkinoo Qadar inuu tegay Sheekh Cali Suufi asoo ninkii dhammaayo amiirka madaxweyne Farmaajo u wacay, wuxuu yidhi: "Walaalow, ku qaabili maa, aniga macalinkaygiyaa inta joogo inaan u tago." Lama qiimey jirin xataa shiiqa waxaa la yidhi
Farmaajo laakiin ducadaas isaga ma dalbanina la yidhi, waa loo gartay sidaan maqlahay.
Waaba loo gartay be, macsaa wax dalbadayba, ma fahantay? Marka Sheekh Cali Suufi waa u duceeyey, wadaad kale waa u duceeyey, waa aragtay hooyooyinka jidka inay soo istaagaan. Yaa quluubta ummadda shacabka oo ninkaas uu xaday, ma fahantay? Qalbiga uu dhex degay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin adiga markaa masaakiin guri ka rartid, markaa masaakiin qabri kala soo baxdid, markaad guryihii ka jijibisid, dadkan intee aadayaan? Dhallinyaradii badday ku dhammaadeen, shaqo ma haystaan. Macalin Aadanow, ood shaqa abuur aadan u suubinaynin oo tiri gabartayda, wiilkayga, ina adeerkay, dowladdii dhammeed wuxuu ka dhigay gabadhiisa wiilka qabo, wiilkiisa gabartuu qabo, naagihiisa asaga wixii ka soo herayna wuxuu siiyey familkiisa. Marka saa lagugu jeclaanaa hadda bal macalin Aadanow, waktigan hadda la joogo sanadkii afraadow galay, waktigiisii bilooyin lay ka heray, weli asoo meel xarig ka jaraa ma aragta adi oo aanan ahayn dal xoreeyo, dal xoreeyo inta u xoreeyo dhulkii dhan waa la wada qabsadee. Dhulkii asagoo xorta ahay uu yimid waa la wada qabsaday. Fiiriyaa, Afgooye waxay ku leeyihin mataqaanaa madaxweyne Farmaajo meel ma xoreynin. Shabeellada Hoose yaa wada xoreeyey? Sabiib iyo Caanoole iyo Marko iyo Jannaale yaa xoreeyey? Hal askarina ma dhimi jirin, Shabaab lee baabi'i jiray. Marka maantay wixii Ilaahay laga baryaayey waa la helay. Farmaajo Alla waa dhaafsiiyey, Xasan Shiiqaa ila u yimid. Ha loo heeso, ha loo duceeyo, ha la soo dhoweeyo. Bismillah, weligood calan ma qaadan, calanay indhaha naga geliyeen. Acuudu billah, dal aanan xor ahayn oo jarta seven ku jiro oo Afrikaan uu joogo. Macalin Aadanoo meeshaaneti Ilaahay ayaan baryana, wax kaloo la sheegaa lama yaqaano.
Waay Laakiin sideed u aragtaa macnihii gaadaka ciyaarka maanta ciidamada iyo gawaadhida lasoo bandhigay, sideed u aragtaa adiga?
Horta adi ma fiirsatay? Ani fiiri horta macalin Aadanow, zamaan markii oo dadka ay yaraayeen oo social media uuna jiri jirin oo rotationka la iskugu soo bixi jiray, ma maqli jirta adiga iyo Daraawiishta iyo Daljirka iyo ma la imaan jirino?
Nacam.
Dadka ayagoona la qasbin oo jaceyl haayo wadaninimo ahaysa ma la imaan jirin? Hadda dadka rabitaankooda waxaa laga arkaa commentiga, shareka, ha meeshaasaa jaceylka laga arkaa. Ani horta marka ugu horeyso inaan ku fiirsado, inaan ku jeclahay ma ka horeyso oo ku rabo oo waxa adi aa samaysa aniga igu socdaan. Ani macalin Aadan har iyo habeen waa fiirsanaa, laakiin ayaga ma fiirsanayo. Kaali e qasab marka ani ma waa ku mootinaa le, ma hore le u soconaa ani, sababtoo waxa aa wadid dhan kuma qanacsani. Ilaan shacabka waa lasoo jiitaa ma ahanoo ani shacabkiyaan ka mid ahay, dadka dhanna wada saas waay. War hadda Xamar ma luuq ayna cafiyeen, luuq ay cafiyeen ma jirto Xamar. Luuq kasta waxay la marooyaan masaakiinta. Walaa waa ka naxay, askarta waa la dhibay, hooyooyinka waa la dhibay, dadkii Xamar afar iyo saas maaha. Hadday rabaan inay wadani ay noqdaan, ummadda dhibka ha ka dhaafaan. Haddayna dhegaysanayaan iyo dadka ay dildilayaan, ha ka dhaafaan ummadda, dalkana ha ka hor wareegaan.
Waay.
Dastuurkan ummadda lagu qasbaayana ha naga dhaafo.
Moqokori iyo aaggaasi macnihii maxaad ka leedahay? Meeshaasi maxaa ka jira?
Inay dhacayso taas waa la ogaay, macalin Aadanow, waana ka xumahay. Haddiiba Shabeellada Dhexe lasoo qabsaday oo Aadan Yabaaltaad ogeed ka dhacday, meel ciidan joogo oo dagaal aan la qaadaynin oo ganacsi lagu samaynaayo oo meeshii yani lagu sheekaysanayo layska fafadhiyo, yacni dadkii moral ma haayaan ciidankii, macalin Aadanow, ma fahantay? Moqokorina wiilashii macawisleyda ahay waa la dhexgalay, ma fahantay? Lacagaa lagu kala qaybiyey, awooddaa la saaray, dowladda dagaalay kula jirtaa dadkaas.
Hirshabeelle dagaalay kula jirtaa, argagixisadana dagaalay kula jirtaa. Marka wiilashaan 3 sanay dagaalamayeene, ilaa intee lasii dagaalamaa? Waana la siyaasadeeyey sheekadii. Haye, maalin kasta dowlad kuma caawinayso oo hub ma ku siinayso oo raashin ma ku siinayso. Mar lagu jiraa, macalin Aadan.
Way, laakiin adoo raalli ah, macalin nadka u dhow, adoo raalli ah, iyadoo Moqokori iyo Hirshabeelle xaalkeedu sidaas uu yahay, Caws Weyne dhulkaas laga samray, gaadaka ciyaarkan iyo xooggan lagu soo bandhigaayo muxuu ka walax yahay marka magaalada Muqdisho?
Fiiri, waaba waxaa dhanay ummadda niyad aynan u haynin, ma fahminoo dal dagaal ku jiro oo argagixiso haysato in la dabaaldego maba ahaynbo. Hal maalin xataa asoo ka hadlaa ama aragtay adiga? Yacni asaga madaxtooyada asii ilmihiisa joogaan, baabuur ilaalinooyaa iyo kuwan madaxda ah, wixii dhimanaa ha dhintaan, wixii dhaawacmaa ha dhaawacmaan, wixii isbursanaa ha isbursadaan, waxba kama gelin. Sababtoo ninkan Xasan Sheikh iyo tiimkan uu wato dalka uma naxaayaan, wadaniyiinna ma ahan, macalin Aadanow, haddii run la sheegaayo. Marka dalkan Ilaahow qabaa.
Waayo.
Inta yar u hertaa la sugaa, inta waqtigiisa ka hertaa la sugaa. Ilaahay ummadaha hor dhaafiyo.
Waay, Sanbaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah Xawaadle dagaal uu geliyey, hadda marka muxuu u hayaa?
Asi dagaal ma gelinin. Ani macalin Aadanow hadda ka horna waa kaala hadlay, moogtahay. Ani ha laygu naco, ha laygu jeclaado, ani runtaa ka sheegaa. Waxa maanta dhibaatada Hiiraan haysato, dhulkaas la qabsaday, meel kastoo dhibaato ka taagan tahay Hiiraan, ninka u sababtee waa ninkaasiiti. Wiilashaan waxa baxarka geliya waa asaga. Ani waa runaan kuu sheegaa, macalin Aadanow, shalay ugaaskeena Allaha xafidee, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan xafidullah, markii lama duubaayo waxa dhahay, mataqaanaa, ninkan oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo asagaasaa diideen, ma fahantay? Waa ogeed markuu Cali Jeyte halganka soo bilaabay Hiiraan si iskugu duba dhacday oo loo xoreeyey, waad ogeed. Bacdeen ugaaskii markii la duubay, ugaaskeena wuxuu yidhi, xaqiiqada ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanayso aan runta u sheegaa, mar walbana waa sheegaa ani.
Ku soco.
Waxa ugaaska wuxuu yidhi, ugaaska wuxuu dhahay, macalin Aadan, shirweyne Xawaadlaan qabanaa, waa laysku imaanaa, aayaheenaan ka tashanaynaa, haddaa Hirshabeelle rabtiinna waa isku raacaynaa, haddaadan rabinna waa laysku raacaa. Ugaaskii waa loo tegay, waxaa la yidhi Hirshabeellaan rabnaa. Mi maqlay, macalin Aadan?
Nacam.
Ha, waxay dhaheen shirkii, waxay diideen shirkii in laysku yimaado, ay diideen, ay ka dhaarteen. Marka waxaa la keenay ninkaas Bulolshaa lasoo magacaabay sirdoonka ah, wuxuu keenay niman gafuurka u xiran yihiin oo Shabaab iyo mooryaan iyo ciday Soomaali ka yihiin aanan la aqoon, war ajaanib xataa ahaayeena ma ogin, oo magaaladii uu kusoo daadiyey. Isbaaraa la dhigtay, dadkiyaa la dhacay, guryaha loogu galay, jidkiyaa waxaa la dhigtay isbaaro, fowdaa ka dhacday. Wuxuu yidhi Xawaadlaa fowdada wado, wiilasha oo qadiyadda adi qadiyadda hadda Mayland aa ka hadlaysid, dhibaatada maanta haddaa dhahdid ka waran, reer Mayland waa isbaariistayaal, waa tuuga, haddaa dhahdid ka waran, waa ka qabanaa aniga dadkaan ka qabanaa. Sheekadii uu nagu soo galay, wuxuu yidhi maxaasaan shir ku qabanaa? Ani waa ka hadlay Shamso, war ninkaan daacad uma socdaan dhahay, ninkaan shir ma qabanooyo. Maya, lacag ah Xasan Sheekh wuxuu usoo dhiibay 2 boorsoo dollar uu usoo dhiibay in Xawaadlo lagu kala jijibiyo, lagu kala furfuro, ugaaska shirkiisa lagu fashiliyo, ugaaska ay ka ciirsadaan magaalada Hiiraan. Ugaaskii waa carariyay. Hadda yaa bursaday? Xasan Bilowshaa bursaday, ma joogyo, sababtoo hadalkiisi waa la maqli waaye. Soomaalina waxay magac iyo maamuus ay ku leedahay nin adinka hadda fiiri, ugaasaa leedihiin oo Daarood ugaasay leeyihiin oo Hawiyad ugaasay leeyihiin, Xawaadlo ugaasay leeyihiin. Meeqaa marownaa? 20-aan ka marownaa ugaaskeena annaga. Marka ugaaska dadkuu isku haayaa, dhibaataduu ka ilaaliyaa, asagaa la dhegaystaa, asaa loo hoggaansamaa. Sembaloolshe iyo waxaan oo Hirshabeelle jooga waxay dhaheen maba u hoggaansamayna annaga. Marka fitnada meeshaasay ka bilaabatay. Marka markii oo Hiiraan State la burburiyey, wiilashaan macawisleeyaa soo taagan, maalin kasta guulay soo hooynayaan. Ugu dambeyn markii wax walba la burburiyey, wiilashii hadda jaajuusiina lagu dhex beertay Shabaabkii. Waxaa la arkay, macalin Aadanow, wiilashii oo loo geeyey baabuur raashin ah, ilaan shacabkiyaa isxilqaamay, moogtahay. Waxaa la arkay Shabaabkii loo soo gudbinayo, ay baabuurkii sii wataan, rasaastii oo waxaa la arkay Shabaab la siinaayo. Waxaa la arkay wiilashii oo dhabarka iska tooganayo. Hadda ninka ma xasuusataa sida adinka hadda Xasan Baydhab soo lama dilin?
Xasan Baydhabo macnihii waa la dili gaaray ee waa la bedelay.
Lama Ma la bedelino. Nin Xasan Baydhabo camal eh maalin dhaweeto waa maqashay wiilka waatuu shilkaha uu dhabarka uga toogtay. Marka go'aan la soo gaaray oo dadkaneeti uusan Baloolshe raalli uu ka yahay, oo Hirshabeelle ay raalli ay ka tahay, oo Xasan Sheekh raalli uu ka yahay, oo la rabo dadkan saaxadda in laga saaro, mar dambe aynan dagaalamin, dhulkaana argagixisada qabsato, waa wax laga shaqeeyey. Hebelaa yiri iyo kanay ahayd iyo waxaas xagga iska dhig, waa wax ma ka jiro.
Waay.
Marka saasay wax u jiraan, macalin Aadanow.
Waaya, shamsadeennaay hadda ma arkayse macnihii Nabad iyo Nolol waxaa laga soo saarayaa dad qaaqlayaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud buunbuuniya oo u duceeya ayaa Fahad Yaasiin loo diray. Marka adinka ma ku jirtaan?
Anaga ma ku jirno, laakiin dad lacag qaadanaa waa jiraan.
Hay.
Ha, dad lacag qaadanaa waa jiraan, laakiin anaga ma ku jirno. Anaga mabda'ayna waa adag yahay. Ilaa hadda annaga dadkii la inqilaabayaa nahay. Annaga ilaa hadda madaxweyne Farmaajoa madaxweynaheena.
Waay, wax yar adoo u dhowaanaya, Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ma arkayse Farmaajo uu magacaabay, Cali Yare Cali tiimkiina muu ka tirsan yahay? Waa kii Farmaajism uu fanaanad kusoo qortay hadda ka hor.
Wallaahi macalin Aadanoo, wiilkaas haddaan fiiriyey, yacni inuu naga mid yaha aan u malaynaa ani.
Waa u malaynaya miya?
Sida aan u malaynaa ilaa meesha waa laysba Ha, maya, yacni laysma yaqaaneen.
Waa u malaynaya, isma taqaanaan.
Nabadii Nolol isma taqaano, macalin Aadan, isma yaqaaniin. Wallaahi bilah, hooyada guriga joogto, dadka dhan, waxa dhan tiraday ka badan way iswada dhakinooyaan. Nabadii Nolol wax ka badan male. Yacni Nabadii Nolol waxa waaye, macalin Aadan, oo dad wadaniyiina oo dalkooda jecel waaye. Yacni xoogaa looga qaaday xukunkaaniiti iyo madaxweynahooda.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo. Soomaaliya Nabadii Nolol way badan tahay hadda. Wadaniyiinta iyo mooryaanta yaa badan Soomaaliya shacabka?
Wadaniyiintaa badan.
Wadaniyiinta hadday badan yihiin, marka maxay dalka u qabsan laayihiin?
Adiga ma arkinoo, yacni badda hal malaayaa qurmiye, ma maqli jirno?
Ku soco.
Intii xumeedaa soo hormartay. Adiga fiiriyaa, waxyaabo waxaa jiro 1000 qof hal qof fowdaynaa, ma aragta adi? 1000 qof oo hal qof owlaa gash iyo gaw ma jirto, ma maqlino adi?
Way jirtaa, ku soco.
Saas camal waaye. Ha, dadka waxa waaye dadka wanaagsan way iswada dhakinooyaan, way gadaalay wada jiraan. Intii xumeedaa soo hormartay. Hadda waa intaan dalka ku habsatay oo fashilka dhex fadhiso oo daraad waa aragtay, waxaa la dhagax dhigahaa la yiri Warshiiq may ahayd aa la aaday qabiil mutaxan, hal qofoo ku dhex jiro ma jirto. Marka qabiilkoodiyay ceebeeyeen, laakiin qabiil ma matalaan kuwaas.
Waayahay.
Eelabooraa la dhagax dhigaha ha.
Sideed u aragtaa aeroboorka cusub hadda, ma arkayse, duleedka magaalada Muqdisho, New Muqdisho laleeyahay?
Ee waxayna Soomaali u dhammayn, waxayna Soomaali raalli ku ahayn, cid wax ka jira male. Ummaddaa lagu adi weligaa Muuse Biixi 30 sano dhagax ma dhigaynin oo iyo buluketi. Ya.
Ha.
Sidii camal waaye kana ninkan oo Hirshabeelle xukumana Cali Buluketiyaaba la dhahaabo. Maalin kasta buluketi baabuurka uu saaran yahay, meeshuu tago buluketi uu dhigooyaa.
Cali Bulketi.
Hal fiiriya, Cali Buluketiyaa la yidhaha. Jowhar fiiriya, baarlamaanka ma dhisno oo eelaboorka ma dhisno oo maxay ahayd toole wax ka dhisan ma jirto.
Hay.
Haye. Markii oo eelaboorka markii laga soo deganaayo, jaranjarada rinjiga lagu mariyo maarkinoo guryaha lagu dhiso aa la geynahaa, lagu soo deganaa.
Diyaaradda.
Waa laga qariyaa dadka. Haa, diyaaradda. Wallaahi bilaahi, wallaahi inaan been sheegaynin oona dacaayad iga ahayn oona ku caynaynin.
Diyaaradda Hirshabeelle marka Cali Guudlaawe meeshuu haysto, jaranjaraa loo dhigaa miya oo rinjiga guryaha dadka saasay kusoo degaan?
Dhacay? Jaranjarada fuundiyaasha ay rinjiyada ku mariyaan maaragtaa aa lasoo tuugaa. Xataa waxaa la geeyaa eelaboorka markii diyaarad maanta dad ay keenayso, waa laga soo dejinaa, bacdin diyaaradii iyo jaranjaradii waa la qarinaa, dadkiyaa lasoo dhaweynaa, qol qurux badan oo dhex fariisanaa. Waa aragtay meeshaasoo dadka ku qaabilaa. Marka maalin kasta ninka ugu wasiira badan waa Soomaaliya, dowladda federaalka waa ka wasiira badan yahay, 90 wasiir, 90 wasiir: wasiirka duulista iyo hawada, wasiirka duurjoogta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka oo qorsheynta, wasiirka oo duuliyaha oo duulista iyo hawada.
Meeqa wasiir? Wasiirka warfaafinta Shaasha ayaa ka mid ah. Wasiirka warfaafinta waa la badan yahay. Macalin Aadan oo ka warnay adi 90 wasiir, xildhibaanadana waa ka badan yihiin. Ay marka dalkan intuu u socdaa, dalkan intuu u socdaa?
90 wasiir bay leedahay Hirshabeelle.
Dalkan Dadkan 90 wasiiray leeyihiin, xildhibaanadana waaba ka badan yihiin. Ay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haddana kaaga darinka ma la xishoonaayo, ma la jixinjixaayo, weji bir waa lasoo taagan yahay. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, wallahi billahi. Marka wallahi macalin Aadano, wallahi dalkaa wax ka naxaayo mala fiiriyaa maamul.
Sug marka 90 Wasiir mushaarkooda waa imisa?
Ha. Mishaar ma la siiyaa? Ma la yaa kuu sheegaayo? Maalinta oo dad la qaldaayo waxaa leeyahay waxaa golaha wasiirada loo fariisanaya, lagu yiri sida Xamso waa lasoo fariisanaa, hebelaa xilka laga qaaday, haye maanta hebelobaa xilka laga qaaday, hebel xilkaa laga tuuray, hebelaa lagu bedelay, hebel Cali Guudlaawe Cali Buluketiyu kasoo horjeestay, ma fahantay? Xilkaa laga tuuraa, waa dhammaatay.
Marka wasiirada oo dhan waa inay muxaafid u ahaadaan miya Cali Guudlaawe? Waa khasab.
Haa, inay qasab inay muxaafid, weliba agaasimayaalaa sii jira, weliba adiga 90-ka agaasimaa kasii koreeyo, agaasime ku-xigeenaa kusii jiro. Haye.
Meesha laisku dheeldheela miyaa shamsadeenahay?
Wallaahi bilaahi dadka wareysa, wallaahi inayna iga ahayn dacaayad ama ku xumeyn, inayna iga ahayn. Maantay dadku asaga ka dhashtayaa kasoo horjeedo. Waa kuu soo diraa xataa macalin Aadan oo luuqal kuugu soo diraa.
Sug marka waxaan maqlay maalinta wasiirada la fariisinayo in cambuulo loo kariyo oo maqaayad aan la geynin.
8 sano
Marka in wax loo kariyo ma jirtaa markaasi kushiinka?
Dadka yaa ciilka intuu ka bataa lagu dacaayadeynaa moogiyo, dad cambuulo cunaaya ma jirta macalin Aadanow macaan. Ma aqaan, Xamaraa diyaarad laga soo qaadanaa, meelay kasoo baxeen kaala sheeg, safka galow leeyahay, qaabka wasiirada u fariistaan iska dhiga sida Washington, suudada hala soo xirto, naga geejiya, waa meeshii dhaldhalaal ayagoo ah waa lasoo fariisanaa, labada qurxanaa lasoo hormarinaa, khalaas maanta hebelaa xilka laga qaaday.
Naga wada giijiya maxaa laga wadaa?
Hebelna waa la magacaabaa. Yacni istaaga camal noo istaaga, yacni ishabeeya, qurux iska dhiga si aha.
Cadow jabin miya wixii gabdhaha ay dhihi jireen, cadow jabin?
Ha, cadowga naga tiiriya waayno, siiba reer Hiiraan naga tiiriya, ha, naga tiirsha camal waay, ha.
Marka meel kale lama tiirinaye, Hiiraana la tiirinaya isla meesha gobolkii.
Hiiraan fiiri fiiri, midda kale macalin Aadanow, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa fursaddaa ay siisay. Midaa jirto waxyaabaha qaar oo xog oo lagula aniga wax la qarinaa maba jirtoba, waxba walba publica waay. Ma og tahay Soomaaliya goboladeeda gobolka ugu dhaqaalaha badan leh inuu Hiiraan yahay?
Haye, ku soco.
Okay, maalin dhaweeta markuu Sambaloolsho uu yimid, Sambaloolsho Hirshabeelle u shaqeeyaa moogta, Cali Guudlaawe waa saaxiibkiisoo ruuxba ruuxe, waa aragta kursigii inuu ula orday, yacni ciddiisa ma aaminsano. Marka ninaa ciddiisa aaminsanayn, sow nin kale oo kursi ama Cali Guudlaawe maa nabadoonkaaga eh mase asagaa walaalkaa eh? Ilaan kursigan ummad dhan uu ka dhexeeyaahe. Marka sheekada waa kaaga soo kala tegee. Maalin dhaweeta markay fawdada socotay oo ugaaskeena uu jooga, Allaha xafidee, oo Hiiraan laysku heehaystay oo Hiiraan dhan wada xor aheed oo la dhahayay Xawaadlaa isbaarada dhigtay oo Hiiraan isteeda isbaarada dhigtay la dhahayay oo la magac dilayay, koo oo guddoomiye ka ah gobolka oo Beledweyne ka ah, canshuurtii ilaa waxaa lagu leeyahay moogtaa maamulkan waa sharciyeysan yahe, waa lala orday, Matabaanaa la geeyey jackpointigii oo lagu qaadayay dhaqaalaha baabuurta ka imaada Boosaaso, Galmudug, meel walba ka imaado. Meeshaasaa la dhigay, boonooyinaa loo jaraa, boonadaa la siinaa, lacagtuu ku shubaa. Ma fahmino? Cali Guudlaawe wuxuu ku qaadanaa akoonkiisay ku dhacee. Marka akoonka markay ku dhacda meeqaa kala qaybsanay mataqaanaa? Kuwa oo Xawaadle siyaasiyiintooda ah inta u badanna Cali Guudlaawe waa qaadanaya, waa noo kala gooya, waay dhexda ku dhufta. Hadda canshuurta kasoo gasho meeshaasay macalin Aadano waa dekad qalalane, Soomaaliya dhanay biishaa. Marka Soomaaliya saas muu ogo.
Sug marka.
Marka ciddaan iyadoo argagixiso qabsatay.
Cashuurta gobolka Hiiraan ma Cali Guudlaawe waa loo shubaa?
Ha, Cali Guudlaawe soo ma la dhaho maamul sharciyeysan waay? Ila waa ujeedaa dalkaneeti in lays adoonsanayo oo dadka laysku gumaynaye, ma fahmino? Boonadii oo sharciyeysneedaa la geeyey, Ninka baabuurkii soo maray, ilaa intaasoo baabuuraa soo gasha maalintii, waxaa lagu yiri ay Beledweyne ayna lacag ayna soo gelin, Macalin Aadanow, 500,000 oo dollaraa soo gashay.
Lacag badan.
Ha, 500,000 marka bishii meeqay noqonay?
Wow, 500,000 labadiibaaba macnihi waa 15 milyan, 15 milyan waay.
Oo dollar. Ha, waa kaasaa. Ka war meeqa sano, meeqa sano saas ay tahay. Waxaa kasii dheer dadkii waraaqdii looga qaadayo, haddii imtixaan loo fariisanaayo, haddii oo lagu leeyahay mashaariica la sameynaa, haddii lagu yidhaha waxaasaytiya la qabanaa, waa in asaga lasoo maro, waa in asaga la tuugtuugo. Waxa dadka isku diray oo dadka walaalaha isnecbaysiiyey oo qoorta isku geliyey oo gobolka Beledweyne iyo gobolkan Jowhar oo horumar uu la sameey la'yahay waa ninkaasayta iyo tiimkiisa isdaba socdo.
Waayahay. Marka hadda garoonkan Xasan Sheekh Maxamuud waa dhisa uu leeyahay Cali Guudlaawe, laakiin uu la taagnaa Sooman dhagax dhigiisa.
Ee laba Bulukeeti waaye, kana Cali Bulukeeti waaye, kana Xasan Bulukeeti waaye. Ilaa hadda meel xariga ka jara ma aragtaadi Xasan Sheekh ou dhisay waqtigiisoo gabagabe ah, bilooyinaa u heray, elboor ma ku dhismaa?
Waa maya.
Adaan ku weydiiye, ma ku dhismaayo? Waa beentiis, dadka u been guuraa. Waxaaba la dhahayba Xamsaaba wuxuu dhahayba badda korkeedaan tareen marsiinaynaaye.
Ha, horta Xamse Cabdi Barre waxaan maqlay isagoo dhahaya dhulka waa ka guuraynaa, badda dusheedaan degaynaa hadda kadib.
Horumarka la gaaray.
Meydaa cararay marka i qarsa Soomaan marka.
Marka dadkan dadka yay waalin, waxay rabaan ay sheegayaan. Soomaali kama xishoonayaan, cid ay ka xishoonayaan ma jirto. Dalkii dib u dhacay ku sameeyeen. Marka Macalin Aadano, Soomaali way u jeedaa kolleyba bilooyin yaraa heray. Sheekadana hadha hadha waaye, siyaasadana way karkaraysaa, meeshii ugu xumeeday maraysaa.
Waay, armay dhacdaa marka hadda meesha aa sheegaysid hadhowdii haddii dadka is aroosayaana lacag keena in la dhaho, ilmaha hadday dhashaana lacag keena in la dhaho.
Ee horaaba loo keenayba. Maxaa ku haddii meydkii la canshuuraayo oo maanta qof hadduu cawada guri uu ku go'o laleeyahay waa la baaraa, iskaanaa la marsiinaa, lacag shub lee waaye. Waxaa maqlay Xamar laba meelaa loo xiraa layiri, laba isbitaal 100 waxaa ku taalaa layiri Xamar intaasoo isbitaal, 300 oo isbitaal, 200 isbitaal kale ma tegi kartid. Laasim isbitaalka ninka lacagta qaadanayo inaad tagtid waaye. Haddaad tegi weysid meydkaas ma la duugaayo.
Waay.
Maxaa kugu dhacay adi?
Meydadka macnihii meeshii la dhigaayay qofkii haystayna Habargidir agaasimihii ugu dambeeyey, agaasimaha meyd dhigista, isagana waa laga qaadaa la yidhi. Maantana Cabdi Qaybdida wuxuu lahaa kowda Luliya Cabdullaahi Ciise waa lagu xaqiray. Cabdi Qaybdiid baa cabaadaya. Sideed u aragtaa Habargidir cabaadka? Shalayna qofaana laga dilay, diiwaangelin maxay yihiin?
Marka waxa waaye hadaayitaan arkay Cabdullaahi Ciise maxaa meesha keenay? Waqtigiisii lama joogo, ma fahantay? Yacni waa aniga inkastoonan u gafaynin, waa ku xumayn dadkaanaa tusiyeen qabiil ciilaa dilay, waxay suubiyaanay waayeen. Marka halgamaagi Cabdullaahi Ciise, Allaha u naxariistee, ninkaasayta nin magac iyo sharaf waqtiguu joogo dad sharaf lahaa la jooge waaye.
Laakiin Farmaajo Farmaajo ma kala guri jiray Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Cadde iyo madaxdii dalka soo martay?
Marka annagana tana
Ma kala guri jiray qabiil ahaan mise kulli derbigu dhejin jiray madaxtooyada? Maxay kula tahay?
Fiiri inta hal fiiri, madaxweyne Farmaajo markuu yimid soo taalooyinkii oo halgamaayaasha Axmed Gureysid, Cabdulle Xasan, Maxamed Soomaali, Dhagax Tuur, Xaawataako, soo muuna samaynin oo muu soo celinin? Soo dad soo halgamay ma ahan?
Laakiin markaasi waxay dhahayeen sanam uu sameeyey dhahayeen sanam.
Midda kale Waa ku xumaynay ahayd, ku xumaynay ahayd. Maxaa sana maxaa keenay? Waa dad halgamaa, waa sawir meeshaas yaalla waaye, dadka taariikh waaye, waa la xasuusinaa, ma fahmino? Midda kale, madaxweyne Farmaajo wuxuu suubi jiray madaxtooyada dhexdeeda oo wuxuu dhigi jiray inta dalka soo martay oo halgamaay ah oo ummadda Soomaaliyeed, ama NFD ha ahaadaan, ama maxay ahayd toole, Soomaali Galbeed ha ahaadaan, ama Jabuuti ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Xamar ha ahaato, oo intuu qori suro uu sawiradooda suro oo meesha taxo oo bartaas ka qudbay jiray oo ka hadli jiray oo ummadda Soomaaliyeed uga hambaliyey jiray. Madaxtooyada dhexdeedaana lagu dabaaldegi jiray, maana suuqyada ma la lugay jirin. Hadduu baxayna wuxuu tegi jiray xerada gaashaandhiguu tegi jiray.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya waxaanu sii sheegnay 1da Luuliya markay soo gelaysa habeennimo in Zoom lagu canaanan doono beesha caalamka.
Dhalinyarada ayagaa
Xalay ma moodaa marka inuu macnihi kusoo daahay shirkaasi markii calansaarka warkeenu inuu soo baxay, ma moodaa?
Ma isku Horta xalay waxaa la dhahay, macalin Aadana, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, xalay muuna khudbayninaa la yiri, qolow kasoo dhex hadlaye, ma hoobiyaashiyaa dhacay mase gaaladaana aa u waceen oo dheheen dadka
Ani daraadaan sii sheegay maano muuqaalaan macnihii ku sheegay.
Waa la
Shiray la lahaayeen 1da bisha maca intuusan gaadaka ciyaarka teginba waxaa lagu yidhi halkaanaad ballan ku leedahay. Marka shirkuu ku daahay maano, marka calansaarka xataa wuu ka daahay.
Marka Waxa marka yacni calankii iyo habeenkii taariikhiga ahay dhan magaaladii u yeerto u dhaafay.
Maya, markii dambe uu imaan doonaa, laakiin wuu ka daahay. Sababtay tahay dhegaha laga babinaya isagoo dibrees ah oo dhegaha laga soo rifay.
Haye, marka
Ayuu yimaade, no, uu ka soo daahay.
Haye, nin xor ma yahay marka? Ilahan kugu dhaari, xornimada loo dabaaldegaa maxay tahay? Waaba ujeedaa in oo dad dalkaagi dadku ugu yimid ay ku amrayaane. Abuniga ninkaaneti ninkan waa fashilan yahay wallahi bila. Ani xali waa fahmi waaye, khudbadii muuna jeedinaa la dhahaye.
Ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud isdiiwaangelintan xaggey geyn doontaa bay kula tahay oo qasabka ah?
Ugu dambeyn waxa waa daaqaday ka baxee, wax sii soconaya ma ahan. Ama dagaalay u dambayne ama aqliga iyo saaxiga intuu keeno yaa uu ka noqonaa, labada miday noqonee. Ama wuu isdaba qabanaa ama dalkaaneti dhiigu uu horseedaa, faraha lays dhiig oo faraha laysla galo ay tegee, saasay tegee. Ma ahane doorasho oo qasab ee maxay tahay doorashada? Dadka ayagaa soo doontee. Hadda matalan Hargeysa oo kale waa laga qabtaa, si nidaamaa looga qabtaa, ayagoo dad walaalahayna ay yihiin, kaararay wada haystaan kulligood oo wada aqoonsi ah. Xataa waraaqdan ay dhiibayaan oo kale ma ahan, qof walba kaarkiisa shaksigaa u haystaa, ninkuu rabo u codaynaa. Waate adduunka uu soo ammaano waaye asaga ilaa hadda wax sheegaa ma aragtay adi Xasan Sheekh?
Ugu dambayn ugu dambayntii Shamsadeennaay maxaa Aha, ku soco.
Ilaa hadda waxaa lagu yidhi 50,000. Fiiri macalin Aadanow. Ilaa hadda waxaa lagu yidhi 50,000 doorashada waa geyla yihiin, milyanaana la rabaa hadday si kasta dad u khasbeen.
Laakiin online laga soo codaynaa laleeyahy.
Maxaan u arki weyne? Maxaana loo tusi waaye? Haye, maxaan u arki weyne? Ayaga dhan ATN ma maqashay, macalin Aadan? ATN wax la dhahaayo hadda lasoo saarayo oo ud u qabtid riyo Soomaaliya oo calamo buluuga, diyaarado calanka babanaayo, maraakiib wada calamo buluuga ah, kaarayaal wada buluug ah, xilimkaasay ku nool yihiin, yacni riyadaas ay dadka ka gadaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ha.
Waa kuu mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, Shamsadeenna, gabadha sharafta leh ee quruxda badan.
Adigana sidoo kale.
Maasha Allah.
Dhammaan Ilaahay waxaa oga baryaa Soomaaliya guul iyo barwaaqo iyo dhibkan inuu Ilaahay naga saara bas. Ilaahaan baryeynaa, hal alla bariga hala badiyo, si kale oga bixi karna ma jirte. Waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna, halgamaa Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Waxaa la yaab leh in diyaarado duulaaya, calanka buluuga, dad baarajuud ka degaaya oo artificial intelligence lagu sameeyey, shacabka hooyooyinka in lagu qaldaayo, aabbayaasha in lagu qaldaayo, oo macnihii horumarka uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya uu gaarsiiyey quwadda, waa been, waa been oo combyutera lagu sameeyey. Waa wax lala yaabo. Diyaaradihii dawada loogu talagalay bay waxay kuleeyihiin, diyaaradihii dawada loogu talagalay baa waxay kuleeyihiin diyaarado dagaal ay Soomaaliya soo gadatay. Waa diyaaradihii qofka markuu dhaawacmo lagu qaadaayey ama askarta lagu qaadaayay, ay shacabka ku qaldaayaan, waxay uga dhigayaan wax kale.